Maanta magaalada Bristol oo ku taalla galbeed, koonfurta galbeed ee waddanka Britain, ka soo saaray baaq wada jir ah labada xisbi qaran ee mucaarad ee Wadan iyo UCID, baaqaas oo ay ku cambaareynayeen arrimo badan oo dowladda Somaliland ku tallaabsatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaanu isugu nimi xaflad aynu ku qabanayno magaalada Bristol ee dalka UK oo ay qabanayaan labada xusbi qaran ee xusbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Nimco Cabdi Faarax oo qasnijiga magaalada Bristol ee xisbiga UCUda.
Martida sharafta leh ee labada xisbi qaran, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, martida sharafta leh halkan u matalaysa aad baan usoo dhaweynayaa. Martida kale sharafta leh iyaguna siboodayaasha labada xisbina aad baan usoo dhaweynayaa. Kolley way hadheen dee hadaladii iyo khudbadihii, oo dee waxaa joogaba labadii xubnood, raggii iyo dumarkii, guddoomiyeyaashii. Anna waan idiin soo dhaweynaya, waan idiin furaaye. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Marwo Sabaax Axmed Cige oo ah afhayeenka garabka haweenka ee xisbiga Wadani magaalada Bristol.
Intaa kabacdi, haddii aan hoos ugu yardego, waxaynu isugu nimi caawa inaynu ka wada hadallo ama aynu wax ka sheegno xaaladda dalku marayo. Mucaarad macnihiisu waxa weeyaan dhaliilaha qaranka markaynu aragno waa inaynaan faraha iyo afka midnaba ka laaban ee aynu xukuumadda runta u sheegno. Waxaa ka mid a waxyaabaha maanta dalkii ka dhacaya, waxaa ogtihiin in muddaba ay soo socotay wadatashi wax la yidhaahda ama toosinta qaranka. In badan bay muddo qaadatay. Haatan waxaa la filayey in saddexda xisbi qaran sida ay u wada qaateen laysu soo hor fadhiisto. Waxaynu warbaahinta ku arkaynaa in haddana arrinkii dibka uu uga bilaabmay. Waxa kale oo ay cusub oo aynu ognahay inay dowladdu si toosa u faragelisay baarlamaanka. Golaha baarlamaanku waa golaha sharci dejinta dalka, waa gole madax bannaan, waa gole looga soo doortay xisbiyada qaranka, waa gole hawshooda u madax bannaan, waa gole sida loo soo doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ma aha wasiiro, agaasimayaal dowladdu soo magacowday. Waa dad haykalka dowladnimo ay tahay in iyaga sharci dejintooda looga dambeeyo. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaan dowladdu in aanay faragelin hay'adaha sharci dejinta dalka. Waxa kale oo aanu ka soo horjeednaa wax kasta oo nabadeenna wax u dhimaya. Waxaynu ku caaniyo nabad ma maalay, waxa weeyaan nabad, wadatashi, isu tanaasul iyo in aynu runta isu sheegno oo aynu ku soo wada dhowaano miiska wadahadalka. Waxa kale oo aynu doonaynaa in aynu dalkeenu horumar gaadho oo uu nabad gaadho oo doorasho xalaali ka dhacdo. Kama dhacayso doorasho xalaali haddii aynu mindi mindi ku mud iyo layska hor yimaado iyo nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo waxaynu hore uga soo dhaafnay ee dhiiggeenu ku daatay inaynu saaka dib uga noqonnaa maaha waxaynu u soo soconnay. Waxa kale oo aan doonayaa inaan halkan in yar kaga idhaahdo dumarka siyaasadda ku jira ee xisbiyada qaranka. Waxaa imika dumarkii ku cusub siyaasadda. Waxa weeyaan marka laysu jawaabayo waxa qurux badan in si hufan oo sida raggu u hadlayaan ee aan ahayn qabyaalad iyo wax caynkaas inaynu ka hadalla maaha. Waxa weeyaan qofka mucaaradkii xaq buu leeyahay inuu dowladda dhaliishiisa sheego isagoo aan qabiil iyo qof midna aan abaaraynin. Ma aha in lagu colaysto qofka, in reernimo iyo waxaa laga hadla maaha. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan dumarku inay siyaasadda kusoo dhawaadaan, inaynu isu sharaxno weeyaan baarlamaanka soo socda. Maanta gabadh keliya baarlamaanka ku jirta, waxaynu u baahannahay inaynu in ka badan ku yeelano golaha baarlamaanka. Waxaynu u baahannahay siyaasadda raadbarad baynu kunay inaynu hore uga sii soconno, inaynu iscaawino, inaynu isqacan qabanno, inaynaan inagu heblaayo mucaarad bay tahay iyo mucaafid bay tahay aynaan isu eegin. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay dhegaysateen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Horeysnay dumarkii, because dumarku iminka siyaasadda waxay kaga jiraan safka hore oo raggiiba iyagaa ka horeeya. Sidaa darteed iminka waxaan u yeedhi doonaa Faysal Maxamed Jaamac oo ah xubin golaha dhexaa xisbiga Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee sida fiican loo soo agaasimay. Marka labaad waxaan doonayaa laba kusii dheeran maayo, laba qodob inaan ka yara sii dul taago. Mid waxa weeyaan faragelinta xun ee aada u xun ee foolxumada ah ee lagu hayo golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland oo shalay cod aqlibeed leh ku ansixiyey isku shaadhayntii maxaa ka dhacday golaha Baarlamaanka laguna ansixiyey si xalaala loogu ansixiyey. Maanta waa arkaysa TV waa daawanayseen ninka ugu sarreeya maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, siduu u hadlaayey ama ereyadii uu ka lahaa, siduu isagu uu matalo ama u taliyo golaha sharci dejinta, ee uu yidhi waanu soo fargelinaynaa, sharci baanaanu u haysanaa inaanu soo fargelino golaha baarlamaanka. Waxaanu u sheegaynaa maxkamadda sare inay tahay maxkamaddii qaranka ugu sarreysay. Siilaanyo ayaa soo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka, isagaana ka qaadi karaa jagada sida wasiirada oo kale, sayna ognahay. Laakiin golaha sharci dejinta ama golaha baarlamaanka waxa weeyaan gola si sharciya oo doorasha oo xalaala ku yimi sidiisa oo kale. Maaha in la calqadeeyo oo si aan sharciga ahayn loo ataago kolba. Waxaanu leenahay dowladdu haddii ay faraha kala bixi weydo waxyaabaha aan sharci ku sifaysnayn, dee kursigayadaa loogu iman doonaa, sharci ku fadhi maysa iyaduna waanay ka noqotaa. Siilaanyo sharci si sharci ugu fadhiyaa kursiga, Cabdiraxmaanna waa lamid oo si sharci ugu fadhiyaa guddoomiyaha baarlamaanka. Labadooda midna waxaa lagu eraya, Faysal baa sheegayoo, Siilaanyo 42 cod haddii muxuu ahaa cod loo qaado ama mooshin loo soo dhigo ayuu kaga tegay, ayuu ku waaya kursiga madaxweynenimada. Cabdiraxmaanna 55 cod isaga ayaa ka dhow. Runta marka laga hadlo, waxa weeyaan leenahay dowladdu ha ka waantowdo waxyaabaha ay samaynayso. Sidaa waxa ay dhibaysaa oo ay aad iyo aad dhaliil ugu noqonaysaa dowladnimadeeda iyo haddii ilahay idmayo sharciga ay madaxweynaha uu ka yahay ee uu ku yimid ayay waxyeelaysaa. Waxaanu leenahay waa inaanu golaha baarlamaanka uu faraha kala baxaa oo u daayaa shaqadooda, isna uu shaqadiisa qabsadaa. Haddii uu u baahan yahay inuu ka shaqeeyo, ha ka shaqeeyo golaha wasiirada iyo agaasimayaashan yaryar iyo madaxweyne wasiiradan yarre baarlamaanka, siday wasaaradoo dhan haystaan waxay doonaan ka horle.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Shamis Baaruud Yuusuf, xidhiidhiyaha xisbiga UCID. Ku soo dhowow, Shamis.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan ku salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimid oo ka kala tirsan labada cududood ee UCID iyo Wadani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo marti kaloo sharaf loon arkayo xusbiyada ka tirsan oo inala joogta intaba. Haddii aan intaas sii dhaafo, waxaa jirta markaad waxyaabo badanoo kaa yaabaya aad aragto, horta waxaad ku hadashada ma garta, hadalka wuu yaaca, makanaa tiraa makanaa tiraa baad ku dhex wareereysaa. Laakiinse haddii aan ujeeddada maanta aan halkan isugu nimid ay ugu weyn tahay laba qodob, labadaa qodob oo kale ah taageeridda aanu taageerayno shirka loogu baaqay wadatashiga iyo sida waxashnimada ee loola dhaqmayo xusbiyada, sida tii UCID ku dhacday ayaamii u dambeysay oo kale, oo aad wadnahayada u taabatay, anigoo ku hadlaya afka cud, wadnahayadana aad u taabatay, maskaxdayadana ku reebtay xusuus aan weligeed ka bixin. Labadaa qodob haddaba haddaan midba sidiisa uga warramo, midda ugu horeysa waxa weeyaan ta aanu ka maxay haytay ay ku sameeyeen xusbiyada. Xusbiyadu waxa weeyaan waa xusbiyo sharci ku yimid, maxay haytay lagu soo doortay, waa xusbiyo adduunka ka sharciyaysanoo meel walba laga arkayo wixii lagu sameeyo xumaan iyo wixii wanaag lagula dhaqmaba. Xusbiyadaa waxaa la isu taagay markay ka soo waddankooda hooye ku soo noqonayeen airportkii oo loo diiday inay ama fadhiistaan golka qolihii martii ay ku soo lagu soo dhaweynayey ama ay maxay haytay suxufiyiintii waraystaan. Xorriyadoodii baa qiilqiil la geliyey, dadweynihii soo dhaweynayana waa loo diiday. Waxaa kaloo dhacday markii ay sidhaadeen haddana soo booqda dadkiinnii xusbiyada ka tirsanaa, haddana in dhexda loo joogsaday. Jawaabtii ay sugeenna waxa ay noqotay ay keliyay ku hadleen inay ka dhigteen maxay haytay cudurdaar dowladdu waxa weeyaan warqadii dhaqdhaqaaqa may wadanina dee ogays.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamed Carab Wacays oo xidhiidhiyaha xisbiga Wadani laanta Bristol.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والسلام على عبادي الذين اصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo dhaweynayaa, salaamayaa madaxda labada xisbi qaran. Waxaan sidoo kale salaamayaa martida sharafta leh jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Bristol. Si sharaf iyo karaamo leh soo dhaweynaya. Wax badan baa runtii laga hadlay.
Labada xisbi qaran iyagoo ka midaysan mucaaradnimada, iyagoo ka midaysan inay bedelaan maamulka maanta ka taliya Somaliland, waxay halkan ka taageerayaan dood qaran in la qabto oo ah wax shacabka iyo ummadda reer Somaliland ay u baahan tahay. Waanu taageeraynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu cambaaraynaynaa caburinta, cagajuglaynta iyo carjuuqdheh oo ka socota Somaliland. Sidaad la socotaan, waxaa waddanka ka dhacay saxaafadda Somaliland madaxa bannaan xidhxidhkii iyo caburintii ugu badnayd intii dowladdani jirtay Somaliland taariikhdeeda cusub. Waxaa dhacay dhimashadii iyo dilkii ugu faraha badnaa ee Somaliland ka dhaca, ama Kalshaalaha lagu laayo, ama Axmed Dhagax lagu laayo, ama Saylax lagu laayo, dadkii ama badaha Liibiyaha ku dhinteen. Waa inay dishay oo gacanteeda ku dishay iyo inay ka qaban weyday ciddii leynay soo difaaci weyday. Waanu ku cambaaraynaynaa, waanu diidanahay, mana aqbalayno. Waxaanu cambaaraynaynaa faragelinta badheerkaa ee qaawan ee lagu hayo golihii sharci dejinta oo ay maanta kala garan waayeen golihii sharciga ahaa iyo baloodhadii jawooyinkii laysku qabsan jiray ee laysku dacweyn jiray ay kala garan waayeen. Maxkamadda sare waa hay'adda garsoorku, waa hay'ad madax bannaan, shaqo kuma leh golaha sharci dejinta. Waxaanu fariinteeda cod dheer ku gaadhsiinaynaa cidda ka talisa Somaliland oo aanaan garanayn cidda taliyadu ka go'do, cidda waxaan samaynaysa, inaanaan ka aqbalaynin inay dadkani hore uga dagaalameen, inay hore u diideen, ay ka dhiidhiyeen waxaan oo kale iyo wax lamida oo lagula kaco. Waxaanu taageeraynaa xildhibaanada xortaa ee daroonkooda iyo mabdooda iyo dadnimadooda u xortaa ee gutay shaqadoodii shalayto ayaanu si xoog leh u taageeraynaa, u soo dhaweynaynaa, iyagoo ku mahadsan uga mahad celinayno. Waxaanu cambaaraynaynaa oo aanu diidaynaa hay'adaha waddankii. Waxa weeye NGO yuu noqday waddankii. Maalin walba shirkad baa imanaysa, khayraadkii waddanka, buurihii baa la iibiyey, ciiddii baa la iibiyey, kalluunkii baa la iibiyey. Wax allaaliya wax Somaliland maalinkan maanta la dhaafay ma jiro. Maalin walba waanu ognahay hay'adaa imanaya. Habeen dhowta TV-ga waxaa ka socday wasiirka macdanta ee Somaliland, wuxuu laba shirkadood baa waddanka yimi. Shirkadihii waa ogeydeenoo wixii hore uga dhacay berigii dhoweyto. Kambaniyaa waddanka yimi, dad deegaana oo Ilaahay abuuray from Togdheer ilaa iyo meesha la yidhaahdo gobolka Saraar ayaa dadkii loo yimi. Hay'ado layidhi shidaal bay qodayaan, golaha sharciga lama soo marin, baarlamaan may soo marin, cidi lamay xisaabtamin, way yimaadeen. Dabeedna waxa weye dadkii markay soo dhammeeyeen meel walba ayaa dad deegaan oo dhul iska degan oo Ilaahay ku abuuro boqolaal sano deganaa ayaa cagaf la geliyey. Ceelkii iyo barkadii iyo dhirtii iyo deegaankii meel walba la xagaafay. Xoogaal baanu ahayn, waanu ognahay, waanu la soconnay. Dadkii deegaanka la markay qayliyeen ee xukuumadda u tageen ee wasaaradaha u tageen, cid kastoo ay qusaysay ay u tageen, ee shirkadihii ay yaabeen lacagta laga cunay, waa kuwii iska baxay ogeydeen. Habeen hore TV-ga wuxuu ka yidhi shirkadii intay soo noqdeen ayay lacagna siiyeen. TV-gu ka lahaa Yaman baan keenayaa, xaqulqaalin baa la baanu ka qaadnay, taasina 2 milyan bay bixisay, taasina 800 bay bixisay. Deegaankan wax uga qabanaynaa. Deegaankii cid wax looga qabtay ma jirto, lacagtii deegaanka waxba looguma qaban. Wuxuu sheegay khasnada dowladda inaanay ku dhicin. Waxaanu leenahay boobka ciidda la boobiye, dhagaxa la boobiye, bulshada la boobiye, Somaliland aqbali mayso. Somaliland baan u hadlaynaa, Somaliland baan la jecel ka leenahay, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu dowladda talada haysa aanu u sheegaynaa dadkani way ka koreen reer Somaliland baa la yidhahdaa, in laysku quuqiyo ma yeelayaan, in la cabsigeliyo ma yeelayaan, in la caburiyana yeeli maayaan. Xisbiyada qaranku waxay u diyaar u yihiin dadka nabadgelyadiisa, xorriyaddiisa iyo inay gaadhaan hibilooyinka ay higsanayaan bulshada reer Somaliland iyagoo isku duuba.
Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana Farxiya Axmed, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID laanta Bristol. Kusoo dhawow, Marwo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulligiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, marwooyin iyo mudanayaalba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan salaamayaa labada xusbi mucaarid, musharaxiintooda ayaan salaamayaa, mudane Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi ayaan salaan u dirayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay, labada xusbi ee qaran, ee xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID. Kolley wixii aan odhan lahaay oo dhan waa la yidhi. Waxaa la yidhi caanaha la wadaagaa laakiin hadal lama wadaago. Khaasatan waxaan odhan lahaa Shamis baa wada tidhi. Waxaan isugu nimun labadeenan xusbi inaynu caawa baaq u dirno dowladda Somaliland ama xukuumadda waddankeeni ka talisa. Labada qodob ee aynu ka soo horjeednay ee ah golaha wada toosinta Iyo tashiga Somaliland oo aanu taageerayno iyo caburinta la caburinayo labada xusbi ee mucaaradka ah, ama markay eerboodadooda ka soo degayaan, iyo ta xun ee aanu aad iyo aad uga xunnahay reer UCID, Jamaal Cali Xuseen iyo musharaxa UCID oo laga celiyey Gabiley, iyo wasiirka maaliyadda Faadimo Siciid oo labadoodaba la yidhi warqadii dhaqdhaqaaqa keena, haddii kale Gabiley ma geli kartaan.
Waxaan iminkana u yeedhayaa Axmed Carabi Yuusuf, xogeeyaha saxaafadda ee xisbiga Waddani. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaan guud u dirayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Mar labaadka waxaan si gaara u salaamayaa dhammaanba madaxda labada xusbi qaran ee caawa soo abaabushay xafladdan iyo madaxda heer qaran. Run ahaantii caawa halka waxaan isugu nimi inaan baaq ka soo saarno wada jira waxa waddankii ka socda. Arrinta baaqa xusbi ahaan Waddani waxaan u dhaafayaa guddoomiyaha iyagii oo kolley fadhiya oo hadhsan, laakiin waxaan jecelahay un bal sida wax u socdaan inaan yaro taabto. Xukuumadda maanta jirta waxaa ka jiheeyihiibaa gudcur ka lumay, welina way garan laaday meeshu galay. Xusbiyadii qaranka ayay ka baadigoobayaan, gurigii baarlamaankay ka baadigoobayaan. Marka waxaan u soo jeedin lahayn bal in iyagu gudahooda iska baadhaan oo ay raadiyaan halka uu ku jiraa, maaha xusbiyada qaranka. Caawa waan isu dhannahay, annagu waan iswaraysannay, jiheeyahaas nooma soo gelin, waxaanu leenahay idinku isbaadha. Waxa weeye sidaynu wada ogsoonnahay, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dimuqraatiya, madaxweyne xora ayaa la doortay oo dimuqraatiyad lagu doortay. Madaxweyne la doortay oo doonaya inuu dictator noqdo waxaa daliil u ah oo dadku ku gartaan koofiyad cas ama duub cas baa isdaba taagta. Maanta madaxweyneheenii laba duub casaa daba taagan. Taa waynu wada aragnay. Waxaan leenahay duub castii aragnaye, ciidamada RRU-duna ma hangashtiiba. Dadku weli way garan laayiin, waayo waxa weeye yoolkii baa ka lumay. Xusbiyada qaranka ayay u haystaan argagixiso, shacabkiiba habeenkii guryaha u gelayaan argagixiso u haystaan. Waxay kaloo argagixiso u haystaan saxaafaddii. Wixii loo tababaray way ka leexdeen. Taasuna waxaan u aragnaa inay tahay ciidamo si gaara ugu adeegaya xukuumadda maanta jirta. Waxa kaloo aanu u sheegaynaa madaxweynaha maanta jooga, madaxweynuhu maanta waddankii wuxuu ka bilaabay fowdo qaran. Waxaan si gaara u cambaaraynaynaa arrinkaas, waayo wuxuu u yeedhay guddoomiyihii maxkamadda sare, waxaanu yii gurigan baarlamaanka iga soo xidh. Taas waa fowdo qaran. Fowdana ninkii bilaabun bay fadhiisanaysaa, arrintaas isagunbay fadhidaa. Waxa weeye madaxweyne, maanta sharcigii waa damqaday, dadkiina uu kaa daalay. Wuxuu dalku u baahan yahay daawo qaran. Shacabku daawo qaran buu u baahan yahay. Doorashada dakharadeedii baa weli taagan, adiguna marka marba meel kalaad duqaynaysaa. Ama dalka u tali ama dee iscasil oo ciddii dee kaaga habbooni dalkaa timaado.
Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana aqoon-yahan Siciid Cabdilaahi Ducaale. Kusoo dhawow, Siciid.
Ama bacd, runtii horta aad baan u soo dhaweynayaa in ay xisbiga UCID iyo Wadani si wada jira caawa u qabtaan munaasabaddan. Munaasabaddan ay kor ay maanta wada qabanayeen runtii waxa weeye munaasabad aan anu really aada uga mabsuuday, waanay wanaagsan tahay inay isu yimaadaan oo ay falanqeeyaan kolba marxaladda waddanka uu taagan yahay, waayo iyagaa u ah frameworka macnihii ama muraayadda macnihii ka turjumaysa dadka shacabka ah ee diidan siday wax u socdaan. Waana tallaabo runtii anu aan aaminsanahay macnihii ay xagga hore u qaadeen oo ku dayasho mudan. Anu waxaan aaminsanahay really inay yihiin haliyeeyo runtii u kacay xaaladan adag ee Somaliland maanta ku jirto. Anugu runtii mucaarad, macnihii mucaarad, anigu waxaan malaynayaa waddankeena mucaaradnimada inay u yaqaanaan qolada meesha imika haysa, macnihi xukuumaddan ka hadlayaa, inay mucaaradnimada iyo dadka ku mucaaradka inay u yaqaanaan maanta inay qarandumis u yaqaanaan. Laakiin dunida horumartay iyo dadka waxbartay iyo ummadda indhuhu furan yihiin, mucaaradnimada waxa u yaqaanaan kuwa qaladaadkooda saxaya ee iyaga danantooda iyo maslaxadooda ka talinaya.
Anigu runtii waxaan aaminsanay Somaliland maanta macnii maalin ay ka liidato ama looga baqasho badan yahay inay burburtaa may soo marin, iyadoo ay xabaday ka dhacaysaanay xaaladdan maanta ku jirin. Sababtaan idiin sheegayaa, Somaliland dhaqaale ahaan bay burburaysaa, siyaasad ahaan bay burburaysaa. Siyaasad ahaan waxay u burburaysaa taa aad maanta arkaysaan ee arkaysaan in macnihii hay-adihii kala madaxa bannaanaa aad arkaysaan in midba midka kale ay maanta doonaysa inay gacanta la soo gasho, iyadoo la doonaya in masaalix dad gaari ay leeyihiin laga fuliyo. Somaliland ku shaqayn maysa taa. Somaliland elections bay soo martay, waxay soo martay macnihii shirbeeleedyo soo martay, waxay soo martay democracy bay xitaa soo martay. Macnihii democracyga Somaliland iyo road mapkii lasoo maray oo dhan waxaad moodaa in maanta la doonayo in la tirtiro. Anugu garan maayo in meeshan la doonayo malaa AMISOM in la timaada, malaa loo baahan yahay maana inay doonayaan inay AMISOM keenaan. Somaliland maanta himilo ka weyn tan maanta la jooga ayay ahayd inay u hiigsadaan. Qoladan maanta meesha haysa, xukuumaddan maanta meesha joogta, waxa weeye kuwii ugu nasiibka badnaa ee meeshan qabta. Macnihii waxay qabteen haykal dowladeedoo jira, xafiisyo dhisan, wasaarado dhisan. Maxay soo bedeleen? Maxay ku bedeleen imanka? Qabyaaladii baa samadaa maraysa imanka Somaliland. Ilaahay nooga sahlaya, waxa way maraysaa maanta macnihii marxalad aanay weligeed gaadhin. Anugu waxyaabahan la yaabo waxa ka mid ah macnihii ardaydii dugsi, waxaad arkaysaa quusta waddanka taagan maanta, ardaydii primary ku jirta tahriibaysa. Maxaa tahriibinaya hadduu ardaygu himilo leeyahay? Macnihii wuxuu arkaya ilmaha yare afar imika ku jira iskuulka hoose ku jira, wuxuu arkayaa mustaqbalka madoowa ka horreeya arkaya. Macnihii hogaanku ama leadershipku macnihii waa cidda keliya ee ummadda u horseedi karta horumar ama burbur u horseedi karta. Qadaafi shalay weydii arkayay, macnihii shacabkiisu, macnihii iyadoo wax loo sheegay shacabkiisu ku sheegay, jiirar buu ku sheegay, ilaa uu isaga sida jiirka markii dambe god galay. Macnihii marka waxaan ka hadlayaa hogaamiyuhu isaga hogaamiyaha wanaagsan himilada ummadda ayuu ka taliyaa ee hodmadeeda kama taliya. Anyway, waan ka soo gudbayaa taa. Macnihii Somaliland maanta marxaladdan ay maanta ku jirtaa waa marxalad aad runtii oo adag. Runtii macnihii waxaad arkaysaa in ay maanta ka weyn tahay macnihii in qof wax loo doono ama ashkhaas wax loo doono, laakiin ay maanta u baahan tahay in horumarkeeda laga shaqeeyo, isu soo dhawaanshaheeda laga shaqeeyo. Waddankani maaha waddan la ictiraafsan yahay oo dunida maanta ka mid ah dee international platformka oo AUD ka mid ah oo IGAD ka mid ah. Waa wax aynu burburkii Soomaaliya ku dhacay aynu kala soo noqonnay, dabeetana aynu isnidhi waa bal idinkuna ku nabadgala, dadka kalena ha idinkaga nabadgalaan, idinkuna wixii ummaddiinu ay rabtay ee himilaa gaadhsiiyey ummadda kale. Maanta waxaad arkaysaa in wixii oo dhan dib loo celinayo oo ay cajaladeenna ku soo noqonayso 360, inaynu waxaan roundabout baynu dib ugu noqonnay. Marka anigu waxaan aaminsanahay in ay maanta ka taliyaan madaxda joogta, weliba xukuumaddu inay maanta ka taliso ay hore u socoto ee aanay maanta dib u socon. Runtii waan cambaaraynayaa waxa golaha wakiilada ka socda, golaha wakiilada oo runtii aad loo durayay. Anugu dadka wax ku qoray baan ahaa internetka, aad u duri jiray. Hogaamiyaha xisbiga Waddani baa xitaa duri jiray. Anugu macnihii waxaan duri jiray in golaha wakiiladu ay noqdaan ay shaqadoodii qabsadaan. Maanta markii ay shaqadoodii qabsadeen ay u soo jeesteen mucaarad iyo muxaafidba inay ummaddii iyo constituency-ga ka yimaadeen inay u shaqeeyaan, ayaa waxaa la bilaabay in la bilaabo in macnihii in jilaafo lagu bilaabo oo hebel baa kursi laga qaaday iyo isku shaandhayntii ma shaqaynaysa iyo berrina waad arki doontaa. Maanta maxkamadda idinka arkaya in la isticmaalo inta madaxtooyada looga yeedha la yidhi simbale waxaad tirahdaa waxa soo saartay xog kama jiraan. Berrina waxaa arki doontaan in la idhaahdo baarlamankii waanu kala dirnay. Maxaa ku xigay markaa? Maxay Somaliland dadka shacabka maxay sugayaan markaa? Maxaa ku xiga markaa? Waxaa ku xigay markaa in dee shaarica lasugu soo baxo oo markaa fawda bilaabanta. Markaa macnihii nabadii yarayda la yegleelay intaasoo madaxweyne ka soo shaqeeya Somaliland, dimuqraadiyaddii laga soo shaqeeyay, wixii oo dhan waxay noqonaysaa markaa hal bacaad lagu lisa. Macnihii waxaan anugu kusoo gabagabeynaya runtii in macnihii dooda qaranna ay halkaa ka bushkarayaan, pressurekaa faraha badan lee la saaray xukuumadduna uu socdo. Xukuumaddu shacabkay ka timi, maaha raggan meesha iminka fadhiya, maaha kuwo meesha xukunka military ku qabsaday ee waxay ka yimaadeen, ha ogaadeen inay ka yimaadeen shacabka, shacabkana u shaqaynayaan. Shacabkana haddii aanay u shaqayn karin ha iska soo celiyaan xilka. Shacabku iyagaa dooran doona cid u shaqaysay. Wasalaamu calaykum.
Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiqaadir Cali Baraar oo ah oday xisbiga UCID ahna oday magaalada reer Bristol. Kusoo dhawow, Cabdiqaadir.
Horta hadalka intii aan odhan lahayn waaba dhammayseenba, idinkaaba nooga horreeyey, hadday canaan ahayd iyo hadday dhaliil lahayd ahaan lahaydba. Waxaan marka hore salaamayaa dadkii soo qabanqaabiyey war saxaafadeedkan Iyo intiina ka soo qayb gashayba. Runtii inankii ugu dambeeyey muxuu hadalkiisa magaciisii? Siciid baa hadalka laguma noqnoqdee dhege halkiisii. Qofku marka uu yahay madax, madaxnimadaasi siduu inanku sheegay labun bay mid noqotaa, mid horumar keenta iyo mid baaba keenta. Qofka horumarka sameynaya waa qofka la tashada dadkan uu maamulayo, oo haddii iminka gurigaaga aad wadaadaada la tashan weydo arrimo cirka isku laalayaan, haddaa wada tashataanna reerkiina horuma maraya. Dowladdan Somaliland waxaa ka madaxweynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ummaddaana dooratay. Waxaa loo doortayna waxa weeye horumarka iyo daryeelka ummaddan ee soo dooratay. So waxaad mooddaa iminka inay ku mashquulsan yihiin in ay iyagu malaa ajanda gooniya oo ay wataan inay wataan. Ninbaa war xogagaala waxaan ku hayaa, ninkii la odhan jiray Riyaale ayaa waxaynu barbar dhigi karro maanta ugu dambeeyey dee oo madaxweyne ka ahaa waddanka. Maamulkiisu 24 goor buu u yeedhay Siilaanyo iyo Faysal Cali Waraabe si uu ula tashado xaalad jirta markaa awgeed. Saan warar xogagaala ku helay. Xukuumaddanna waxaa looga taaglaayey war balkaale aynu wada hadal leh, aynu dantii ummadda ka wada hadallo. Calaamadaha dictatorshipka iyo marka uu qofku keligi talis yahay, keligi talis waa nin ajando gooniya oo isagu leeyahay wataa, maaha mid ummadeed. Waxa uu ku meeraystaa wixii ka hor yimaado kolba ee uu arko dantiisa inay ka soo hor jeedaan ayuu mar walba cadaadiyaa. Nasiib darro, diidmadii uu diiday inuu xusbiyadii sharciga ahaa la tashado wuxuu ku darsaday inuu kuwii institutionskii isaga la midka ahaa, eeg madaxtooyadu iyo baarlamanku way siman yihiin, waa laba institutionoo lasoo doortay. Siilaanyo doorashuu meesha ku yimi, Cabdiraxmaanna doorashuu ku yimi. Yacnii kaagaan soo faragelinaya de kiisana waa la faragelinaya, markaa halkiisaa loogu imanayaa, waayo kanba dad baa soo doortay dee, ilan xoog uu sheeganaya waa lay soo doorto madaxweynaan hay weeye. Waa runtaa, sharci baad ku joogtaa, kana sharci buu ku joogaa garadee oo u daa shaqadiisa iyo maamulkiisa. Si wanaagsan bay yeeleen, way ansixiyeen beddelkii. Waa xaq bay u leeyihin inay beddelaan, inay wax isku beddelaan si ay shaqadu u socoto. Marka waxaan oo dhami waa carqalad. Anigu marmarkaan dib isugu noqdo ee aan waxaan socdo iminka eego, shaki fara badan baa igala, waayo qof nabad iyo horumar ka talinaya waxaan ma sameeyo. In la wada tashado ma diido, rabshadna ma abuuro. Aaraariyudan iyo waxani waa desperation.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani, Leyla Muuse Qulumbe.
Horta marka ugu horeysa waxaan taageersanahay shirka dooda qaran, kaasoo ah u danaynaya ummadda Somaliland oo ay u baahnayd ummadda Somaliland. Waxaanan u arkaaba horta inay dan u tahayba dee xukuumadda shirkan dooda qaran oo iyadu inay ka faa'iideysatay tahay, waayo dee dhaliilaheeda qofku marka loo sheego dhaliilihiisa waa inuu ka faa'iideysto. Horta taasaan odhanayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda xukuumadda waddanka iminka Somaliland ka talisa, waynu aragnaa waxyaabahay kula kacayso, hadday tahay dadkii shaqaalihii, hadday tahay cid walba, ina ay Iyadu bal dib isugu noqoto, bal dhaliilaheeda ay eegto oo ay waxaanay ku wado saxaafadda xortaabay caburin ku haysaa, wax allaalayo wixii hadla dee way hor istaagaysaa. Markaa bal waxaa kaloo sheegayaa, waxaan kaloo u sheegayaa dee xukuumadda Somaliland, madaxweynaha waddanka imika Somaliland ka taliya isagaa dadkan xil ka saaran yahay, waddankana isagu xil ka saaran yahay. Haddii aanu nahay xisbiyada mucaaridka Wadani, annagu waddankaanu dan ka leenahay, aanu danaynaynaa, dantiisana eegaynaa. In uu waddanka hoos u eego oo uu waddanka waxaan lagu sameynayo ama dhibaatadan lagu hayo, sida ay ka mid tahay ciidamadan la leeyahay RRU baa la yidhaahdaa. Dee taa waxaynu ku diidnay dowladdii Siyaad Baraynu ka diidnay guryo laysugu soo daato, gawaadhi qafilan oo la wato inta guryaha hortooda lasoo dhigto loogu soo daato. Taa dee waynagii ka dhiidhinay, dhiig baana ku daatay. Ina taasna waynu ka diidnay, kana yeeli mayno. Haddii aynu nahay labada xisbi mucaarid, iyagaa waddanka mas-uulka ah, iyagaa waddanka danahooda ka taliya oo wax ka bedeli kara siyaasadda waddanka. Waana loo sheegayaa wax allaale iyo wixii ay dowladda xukuumaddu ku khaldan tahay, ama ha diiddo ama doonto, waa loo sheegayaa wax allaale iyo wixii. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda xukuumadda baarlamaankan ay faraha kula jirto ee ay soo faragelisay. Qof walbaana maanta dee caawa uu ka hadlay taa, anna waan ku darayaa faragelinta inay ka dayso, waayo golaha sharci dejintu sharci buu ku joogaa oo uu ku taagan yahay. Axmed Maxamuud Siilaan isna sharci buu ku taagan yahay. Inay midna mid farageliso maaha, waa ina mid walba shaqadiisa iyo loo daayo howlihiisa gaar ahaaneed.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha xisbiga UCID, Cabdiqaadir Maxamed Cali, Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi, sorry, xogayaha xisbiga UCID. Kusoo dhawow, Cabdiqaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta halka isugu timi, xubnaha labada xisbi, jaaliyadda Bristol, dhammaan waan islaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaynu isugu nimi oo isu keenay labada xisbee mucaarad waa arrin jirta oo ka soo korodhay dalkeenii Somaliland. Sida aynu wada ognahay, ayaamahan waxaynu tiifiyada ka daawanaynay in xisbiyadu mucaaradku ay u midoobeen in dalka isbeddel laga sameeyo. Isbeddelkaasi markaa inuu noqdo isbeddel khayr qaba oo bulshada u soo kordhiya horumar. Markii hore way jirtay jileec badan oo innaga xisbiyada mucaaradkaa jiray, laakiin iminka waxaad moodaa inay kaalintoodii qaateen. Taa weeye ta isku kaaya keentay aynu maanta caawa halka u nimi. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid a inaynu cambaarayno ficiladan xunxun ee iminka xukuumaddan Kulmiye ay waddo, oo ay ka mid tahay doodan qaran, oo ay ka mid tahay madaxdan iyo mas-uuliyiintan laga hor istaagaya inay magaalooyinka Somaliland booqdaan. Kulmiye ma aha xisbi diktaatoriyad ku yimi. Ummaddaa dooratay. Madaxweyne Siilaanyo cod wanaagsan buu shacabka ka helay, cod wanaagsan baa lagu doortay. Dadku waxay ka filayeen isbeddel la taaban karo, laakiin nasiib darro tii mayna dhicin. Waxaanu taageeraynaa oo si wadajira u taageeraynaa doodda qaran ee xisbiyadu ay wadaan. Shalay 2 cisho ka hor waxaa soo baxay war wanaagsan. Saddexdii xisbibaa waxay isla garteen in doodii la qabto, loo dhiibo Akadeemiyada Nabadda si dhexdhexaad ay u hoggaamiyaan. Maanta haddana waxaa soo baxay in xukuumaddii ay ka soo horjeesatay wixii saddexdii xisbi isla garteen. Waxaa nasiib darra oo ayaan darraa dowlad iyo xisbigeedii oo kala hadlaya. Weli waxaa maynu arag dhaqan noocaasa, dowlad iyo xisbi kala hadlaya oo haddana isku mid a. Mushkiladduna waxa weeye wax kale maaha, iyagu waxay leeyihiin, ku doodayaan, Aynu ka wada hadalno innagoo saddex xisbiya. Arrintu waxay diidayaan waxan badka la soo dhigayo ee aqoon-yahankii loogu yeedhayo, ee dhallinyaradii loogu yeedhayo, ee dumarkii loogu yeedhayo, ee inta halkaa badka la soo dhiga laga doodayo, taasay diidayaan oo ka cararayaan. Waxay diidayaan waxaynu inagu ogeenoo sira oo meeshan ay ku qarinayaan baa jira. Wixii bay doonayaan markaa inay dusha saaraanoo waxay ku leeyihiin inagu saddex xisbi aynu ka wada hadalno, inaga daaya bulshadan waxaana hordhigaysaan. Annaguna haddaan mucaaradkii nahay waxaanu leenahay war waxba la qarin maaye, halkan soo fadhiista, ummaddiinaa noo timaado, halkan miiskan ha lagu falanqeeyo wixii jira. Waxaanu cambaaraynaynayoo kale falkii maalintii dhoweed lagula kacay Jamaal Cali Xuseen. Halkaa Caabudla, kaantaroolkaa Caabudla, shalay bay ahayd markii Siilaanyo halkaa lagu celiyey. Shalay ayay ahayd markaa bartaa kaantaroolkaa Jamaal taagnaa buu isna taagnaa shalay. Wa qofka hogaamiyaha ihi sidii Nelson Mandela, ninkii maalintii dhaweed la aasayay Nelson Mandela, wuxuu wanaagga ku helay waxay ahayd wixii dhibaato loo geystay ayuu markii uu kursigii hantay madaxweynimada helay ayuu yidhi hal cafiyo caddaankii, nin la hadli karaa male. Waxa weeye qofka hogaamiyihiihi wixii shalay soo maray inuu ku xisaabtamaa weeye. Laakiin adigu wixii shalay udub kugu samaynaysa haddaad ku faanta maanta oo aad wixii awood moodo, dee waa naaqusnimo taas. Arrimo badan baa jira. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa weeye waa doodan qaran weeye. Iminka xukuumaddii xisbigiina dabadaa laga soo riixo, waxaa la yidhi wixii aad seexday beenee. Iminka xukuumaddii iyo xisbigii waxay isku raaceen in doodii la diido. Imise jaranjaraas aynu soo martay, golihii wadatashigai diideen, golihii baa magacii bedelay, madashii bay u bixiyeen, madashiibay diideen, xisbiyadiibaa haddana la wareegay, xisbiyadiibay diideen, akadeemiyadii baa loo bedelay, akadeemiyadiibay diideen. Oo markaa ma diidna un baynu ku jiraynaa markaa? Waxaa xiga waxaa weeye labada xisbi waxaa weeye marka laga helo shacbiyadda Somaliland, marka laga hadlo 80% bay haystaan UCID iyo Wadani. Waa in la soo dhigaa mooshinkii xilka laga qaadaya Siilaanyo. Impeachment waa in la keenaa meesha, waa in la keenaa impeachment. Xildhibaanada mucaaradka waxaan kula talinayaa inay baarlamanka impeachment soo dhigaan, waayo intaa ka badan ma dulqaadan karno. War aynu wada hadalno. Hadduu ninkii diiday oo si walba la yidhi oo magacii diiday oo golihii diiday oo madatashigii diiday oo akademiyadii diiday, dee markaa waa dictatori weeye. Markaa aynu impeachment ha la soo dhigo baarlamaanka, oo markaa cod aynu qaadno markaa, oo shacabku taageerayaashuna ha soo baxaan. Kulmiye maanta 20% buu kalsoonida dalka ka haystaa. 80% kale ee shacabku ha soo baxaan, ha la taageero, nin walba boodhkiisa ha soo qaato, iyadoon waxba la qasayn, dhagaxna la tuurayn, ha la yidhahdo madaxweyne ka deg meesha, waad ku fashilantee. Ta kale waxaa weeye waa saxaafaddii weeye. Saxaafaddii dagaal badan baa lagu hayaa, dagaal xoog leh ayaa lagu hayaa. Saxaafad badan oo madax bannaan baynu lahayn, oo TV leh, oo wargeysyo leh, oo soo dadka mucaaradka ah iyo dadka dhexdhexaadka ah ra'yigooda soo bandhigi jirtay. Wixii ma jiraan iminka. Inanka yaraaye TV geystay, inanka yaraaye wargeys geystay, waxaa la odhanayaa $600,000 qaado, aamus, afkaaga hayso, juuq ha odhan. Maxaad u baahan tahay? Soo lacag ma baahnid, qaado waxaa, aamus. Mucaaradna kama hadli karo, nin kalena kama hadli karo. Maanta waxaa weeye waxaynu u kalifaysaa markaa inaynu TV kale iyo wargeysyo kaloo caalamka ah iyo dad dalal inaga baxsan warbaahintooda isticmaalno, waayo waa la caburiyey warbaahinteena. Hubaal alleele, hubaal baa firigfirigle, isna maalin labeed baa afka laga qabtay. Ya waxaa weeye dagaalka dowladdani wadaa dagaal yar maaha. Innagiina waxaad moodaa inay shacabkeennii inay kala qaybqaybisay, waayo shacabki loo kala qayb.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqaadir. Halkan waxaan intaanan u yeerin qofka kale, waxaan halkan uga mahad celinaynaa TV-ga Sunset oo all the way London inooga yimi oo caawa si aynu inoo fuliyo hawshan aynu qabanayno ee aadka u quruxda badan leh. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin qolada TV-ga inooga timi. Waxaan u yeerayaa Axmed Maxamed Gurey oo ah xubin sare ee xisbiga Wadani. Kusoo dhowow, Axmed.
Dee hadalka horta lama yidhaahdo anaa haray. Waxaan u malaynayaa hadalkii in la dhameeyey oo in badani hadashay, qof walibana wuxuu ka hadlay wax jira oo muhiima. Marka intaan odhan laaba horta horaa loo yidhi. Waxaan ku darayaa waxa weeye dee xukuumaddani horta waxay samaynayso nina kama indhalaa, waynu wada aragnaa. Waagii beryaba waxaynu ku waabariseennaa wax cusub. Waxaa inagaga darantaa waagii beryaba waxaynu arkaynaa wax shalay la isku ogaa oo la sameeyey oo haddana xukuumadda lafteeda intay beenise ka daba imanayso. Marka xukuumaddani Waxay noqotay xukuumad aan dhinac loo raaca horta lahayn, la celigaranaynin. Waxa weeye, haddii ay tahay golihii baarlamaanka way faragelisay, haddii ay tahay xisbiyadii qaranka way faragelisay, haddii ay tahay maxkamaddii sare way isku milanto. Maxkamaddii sare waxay noqotay wax u shaqaysa xukuumaddii oo hay'ad madax bannaan ma aha tan maanta dhacday oo kale.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Mustafe Cabdi Aadan. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Marka horeysa, mudane iyo marwooyinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii de waa sidii dadka horeba yidhahdeen, waa la wada yidhi intiisii badnayd, laakiin waxay muhiimadda halkan aynu isugu nimid ahayd inaynu taageerno shirkii golaha wadatashiga qaran. Xisbi ahaan, UCID ahaan iyo labada xisbiba waxaanu go'aan ku soo gaadhnay inaanu shirkaa taageerno, taageero buuxdana aanu siino in shirkaasi loo baahan yahay oo ummaddu u baahantahay inaynu wada tashanno. Ninkuu yidhi aan tashanno, kolley aan wada hadallo, waa ninkuu yidhi aan heshiino. Riyaale waxaa laga hayay berigii hore inuu ayaamo badan u yeedhay madaxda xisbiga. Waxa caddaanoo taalla inay madaxda xisbiga ku yidhahaan waraqad noogu soo qor, qoraal, afka ha nooga yeedhini, qoraal buu ugu soo qoray. Aynu wada tashanadii Siiraanyana way naga arkayna imika daalku marayo. Ta labaad, waxaan kaloona aad uga xunnahay oonu cambaaraynaynaa faragelinta baarlamanka oo aanu xaq madaxweynuhu u lahayn, hay'ad isaga la simana oo weliba isagu ka dhib yaryay in impeachment lagu qaado oo iyagu ka adag yihiin. Baarlamanka hadduu final Ilaahay tusay xilkoodii ay hayeenna, waynu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay idinkaa ka adag madaxweyne, haddii xilkiina garataan maxkamadina idinkama qaadi karto, cid kalena idinkama qaadi karto. Waxaa kaloo aynu cambaaraynaynaa saxaafadda madaxa bannaan oo tii Siilaanyo uu ku soo baxay ahayd. Waa nasiib darro inuu maanta saxaafaddii caburiyo. Waxaynu u baahanay sidii Siilaanyaan u malaynaya in idaacad furana dee la yidhaa Horyaal, ilaa idaacad buu lahaa gooni oo meele ku taalla aan la garanayni. Idaacadihii oo kale aynu u baahnay in dibadda ka samaysano. Haddii kuwii gudaha loo diiday inay hadlaan, waxaan u malaynaya idaacadduna way dhib yartay imika sida loo samaystaa, websaytaduna way dhib yar yihiin. Muhiimadda u muhiimsan waxa weeye dadku horta inay gartaan dantooda Somaliland ku nooli oy qabyaaladda iska dhaafaan. Taasi aad inoo xushay. Haddii aynu danteenna garanno, cidina kursiga kuma fadhihi karto. Madaxweynuhu dadku u adeegaa, waa qof xafiis layood aduu shaqo siisay, dadweynaha shaqadan siiyey. Hadday dadweynuhu gartaan in iyagu shaqadan siiyin uu shaqeeyo, dee sidaa muu yeeleen. Laakiin waxaad mooddaa imanka waxa aniga ila yaababa, berigii hore waxaynu arki jirnay dowlad tiraa dadka nabadda ilaaliyo, dadka fadhiisa. Imanka dadkiibaa kule dowladda nabadda ilaali, dadweynihii ayaa dowladdii ka codsanaya in nabadda ilaaliso.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Bal waxaan leeyahay, horeynu u soo aragnay isbeddel, isbeddel, isbeddel baynu u baahannahay. Bal sanadkan maahan isbeddel khayr qabo Ilaahu nooga dhig oo isbeddel khayr qabo aynu raadino. Iminkana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani laanta Bristol, Mustafa Axmed Cige. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Mudaniyo marwooyin, dadkiina sharafta leh halkan isku yimid, labada xisbi, marti sharafta kale meesha fadhida, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadka xafladan quruxda badan leh soo agaasimay. Waxaan kaloo salaamayaa TV-gan Somalisat oo runtii aad inoola shaqeeyey haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo Cudba. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ulajeedada caawaynu halkan iskugu nimid waxay ahayd dhawaaq dheer inaynu gaadhsiino xukuumadda talada haysa, taasoo macnaheedu yahay dood qaran waa tii lagu baaqay, halkay maraysay waynu ogeyn. Waxaa bilaabay xisbiyada ka hor Xasan Ciise, Ibraahim Dhegaweyne iyo Cali Guure, Xasan Guure. Waxay ahaayeen raggii madaxweynaha isla soo halgameen ee SNM ahaa ee gobonimadaynu tirsanayno maanta iyo Somalilaantaynu ku faanayno raggii keenay bay ahaayeen. Waxaa loo dhiibay xisbiyadii mucaaradka ee sida xalaashaa ugu soo baxay ee dadweynuhu u soo codeeyeen ayaa arrintii la wareegay. Waa la wada hadlay. Runtii waxaa laysku afkartay in meel dhexdhexaada arrinta la dhigo, halkaas saddexda xisbi iyo dowladdu iskugu yimaadaan. Laakiin war aynaan jeclaysan baa ka dambeeyey. Waxaanu leenay oonu dhawaaq dheer iyo mid gaaban baanu leenay, war dood qaran xal bay nootay.
Caafimaad bay nootay inaynu wada hadalno, miis iskugu nimaadno, inaan cid kaleyna soo dhex gelin, laakiin inagoo af Soomaaliya ku wada hadlayna aynu miiska isla soo hor fadhiisano. Taa markaan ka gudbo arrinta baarlamaanka, baarlamaanku wuxuu matelayaa shacbi weynaha reer Somaliland ayaa gobolladooda iyo degmooyinkooda iska soo doortay ciddii u matali lahayd weeye dadkan kuraasta ku fadhiya. Maaha wasiire xaafado gaara laga soo magacaabay ama shaksi quri uu soo xushay maaha. Waa ummad matalaysa beelweynta Somaliland dacal ilaa ka dacal. Waa golihii sharci dejinta. Dee dawa hadday bukooto waxaan u malaynaya wax lagu daweeyaa ma jirto, laakiin maanta waxaad moodaa in dee daadu galay iyaga qudhigoodii, meel fogna aan looga iman. Waxaanu leenahay madaxweynaha, war waa halkiina hagaysay, waa halkii sharciyadan aad nagu hogaaminaysa lagaaga ansixinaayey, waa godkii Daahir laga qaniinay ayaanu leenahay. Mala waxaan u malaynaya siga qudhigiisa de xukuumadda laftigeeda malaa in halkaa laga qaninaye. Waxaanu leenahay in karaamadooda iyo sharaftidooda in loo daayo oo qacanta lagala baxo ayaanu jecelnay, ummadda Somaliland dhanna ay jeceshay. Taa markaan ka tago, saxaafadda madaxa bannaan waad ogtiin, Soomaaliya bishii 5 baa ku dhimata, Somalilandna 4 baa lagu xidhaa. Waxaanaynu inagu sheeganaa ummad madax bannaanayna iyo dil nabadgelya iyo dimuqraadiyadda ay ka jirto. Saxaafaddu sidii horeba loo sheegay waa tii aad ogeed dhibaataday la soo martay xisbigan Kulmiye markuu dalka qabsanayey ee tog dheer hawdkeeda ay degta ku siteen mobilka wareega idaacadda. Waxaanu leenahay war tii la soo maray yaan dib loogu celina, saxaafadda sideeda waa in loo daayaa iyo xorriyaddeeda. Qodobka kale waxaan aad u cambaaraynayaa guddoomiyaha baarlamaanku waa hay-adda ku xigta madaxtooyada. Maalintuu ka degayay oo halkan ka tegey airboortka waa la xidhxidhay dadkii soo dhoweynayey. Jamaal Cali Xuseen waa madaxweyne mustaqbalka u sharxnaa UCID. Caabudla waad ogeydeen ayaa lagu hor istaagay. Caabudli waa meeshii dalka markii la xoreynay qalcadaha ugu adag ee sanimo dhufayska looga qotay. War maantana ma innagaa wax looga qotay markaa mucaaradka? Waxaanu leenahay dowladdu nin kastaba taariikhdu way isqortaa, madaxweyne kastaana sumad buu leeyahay uu kaga taga dalka. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaanu leenahay nin soo halgamay baad ahayd, madaxweyne lagugu doortay baad oo 80 cod bay tii lagaaga heleed ku soo noqotay. Waddadii aad soo martay bay dadku marayaane, xanuunkii shalay ku damqay waa inaad dib u jilcidood ogaataa oonad iloobin. Waxaanu doonnaa next president inaanu ka noqonno dalka iyo dadkayaga haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka ah. Waxaanu leenahay dowladda dadkaaga wuxuu hambayso, taariikhduna way isqortaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee aniga lafteydaaba afka yaro cuncunaya, talo anna yar baan dee ku daraya. Qodob qura anuu ka hadlayaa, qodobkaasina waxa weeyaan waxbarashada. Xukuumadda maanta jirta waxaa ogtiin waxay tidhaahdaa iskuulladii baanu free ka dhignay. Iskuulladii free ka dhigan cidimaba ma dhigataba, waayo macallimiintii tayada lahaa oo dhami waxay tageen iskuulladii privateka ahaa ee lacagta badan ku qaadanayeen ama jaamacadii bay tageen. Maalinta jaamacadaha ka soo saaran ardayda waalidkooda ama dadkii la dhasheen lacagta ka bixinayaan fiiga jaamacadda ku dhiganayaanna ay shahaadada qaadanayaanna, madaxweynaha ama xukuumadda waa lasoo casuumayo, shahaadooyinkii madaxweyne 200 oo inan buu siiyey. Dee waxa uma barin dadkii dhalay oo waxbaray ama dadkii la dhasheen. Marka anigu qodobkaasaan ku boorinaya xukuumadda, waxaan leeyahay iskuullada friiga ka dhigteen cidima dhigatee, dee ku bixiya lacagta jaamacadaha lagu bixinayo dadka private kuma ku bixinayaan oo ardayda wax ku bara. Haddii kale waxaa imanaya dee dabaqado kala gaara ayaa imanaya Somaliland oo kala sarreeya dee oo aynan hore u lahaan jirin. Marka halkaasaan kaga baxayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baanad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Si kastaba ahaatee, in ay soo tarayso khilaafka u dhexeeya dowladda iyo xisbiyada mucaaradka iyo ku eedeynaya dowladda inay waxyaabo badan oo sharcigu aan u ogoleyn ay ku tallaabsanayso. Waxaadna moodaa inay waddanku ay haatan kusoo fool yihiin doorashooyin fara badan oo isugu jira kuwii baarlamaanka, madaxtinimada iyo weliba kuwii guurtida, intuba ay soo fool leeyihiin. Aan la garanayn khilaafkani meeshuu ku dambayn doono. Aadna moodo inay ka go'an tahay xisbiyada mucaaradka inay si weyn isu hortaagaan dhinaca dowladda si aan ugu tallaabsan wax ka baxsan dastuurka Somaliland. Waa Axmed Cawl Ismaaciil, Somsat TV, Bristol.